Waa dhacdo dhif iyo naadir aan ahayn oo inta badan la arko inay isqabqabsadaan mas-uuliyiinta xilalka siyaasadeed ka dhexeeya madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tallaabo uu ku curyaaminayo wasiirkiisii maaliyadda, ahna garabkii ugu sareeyey ee kooxda layidhaahdo Aranjan ay ku duusho, si wasiirkaas oo damacsan isu soo sharxidda xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu cuuryaamiyo. Siciid Deni ayaa waxa uu qaatay tallaab u muuqata ismidaamin siyaasadeed oo waxa uu xilka ka qaaday wasiirkii maaliyadda dowlad goboleedka Puntland, Xasan Shire Abgaal. Xasan waa mas-uul aada ugu xeldheer marka la eego habmaamulka maaliyadda. Sidoo kale wuxuu ku dheereeyaa kala xodxodashada xubnaha siyaasiyiinta, isagoona aada ugu danaaniyey Siciid Cabdulaahi Deni wakhtigii uu isu soo taagay qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo waxa uu duugduugay dhaqaalihii ugu badnaa ee Dani uu ka bixiyey koontada dowlad goboleedka Puntland, taas oo ku shubay koontada guddiga doorashooyinka. Waxaa intaasi dheer lacagihii kala duwanaa ee uu ku bixiyey sidii ugu guulaysan lahaa doorashadii dhacday, balse uu ku guuldaraystay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu keenay Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay isku reer yihiin Xasan Shire Abgaal, waxaana arrintaas loo arkaa in uu garbaha siyaasadeed uu ka tifayo wasiirkii maaliyadda dowlad goboleedka Puntland. Caad kuma qarsooneen arrintan oo waxaa aad looga hadlayay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Mas-uuliyiintan iskhilaaftay ayaa waxay isku hayaan habmaamulka maaliyadda. Sidoo kale waxa uu khilaafkooda weyn salka ku hayaa cidda noqonaysa musharaxa isticmaali doona lacagta ugu badan ee ku bixi doonta doorashada deegaanada Puntland. Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya oo qoraallo kala duwan garab istaag ugu muujinayay Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa haatan u muuqda in qalin shubkiisii qoraalka uu ku abaalgutay in loo dhiibo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda dowlad goboleedka Puntland. Wasiirkii xilkaas laga soo qaaday, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa loo bedelay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland. Durba Puntland waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq siyaasadeed uu wado Abgal, waxaana wasiirkan uu sameynayaa dhaqdhaqaaqyo uu ku soo bandhigi karo si dadban qarashaadkii ku baxay Siciid Cabdulaahi Deni wakhtigii ololaha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya May 2022 iyo wixii ka horreeyey. Puntland waxa ay wajahaysaa culays siyaasadeed oo dhanka doorashada ah. Siciid Cabdulaahi Danise waxa uu bilaabay in uu lagdan adag la galo xubnaha u arko inay ku cariiri karaan kursiga uu rabo ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxay mas-uuliyiinta siyaasiyiinta qurbajoogta ah ay intooda badan aada indhaha ugu hayaan dadaalada iyo howlaha kala duwan uu wado Siciid Cabdulaahi Deni. Khudbad uu jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu si toos iyo si dadbanba u duray xubnaha siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Puntland, isagoona si cad u sheegay in shacabka Puntland aysan rabin dad qabyaalad u kala qaybaynaya ama dad cuuryaaminaya howlaha shaqo maamulkiisa uu qabtay. Arrintaas waxaa xigay xilka qaadistuu ku sameeyey wasiirkiisa maaliyadda. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku soo maalin mooday wasiirkan maaliyadda dowlad goboleedka Puntland oo door muhiima ka qaatay sidii Siciid dhiiqadii siyaasadeed ee lagu howlo galay wakhtigii Boosaaso uu kula dagaalamay qoyska isku koobay dhaxalka hogaaminta taliska ciidanka PSF ee reer Diyaano, xilligaas oo wajahayay culeys ciidan, mid dhaqaale iyo mid deegaanba, maadaama odayaasha dhaqanka ay la safnaayeen qoys reer Diyaano, go'aanna ku gaareen in haddii xilka qaadista Dani la dhaqan gelinayo hubkii ciidanka qoyskaas ay qaadan karaan. Waxay xilligaasi ku qasbeen waa odayaasha dhaqankee in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka laabto xilka qaadistii uu ku sameeyey Maxamuud Dani. Xilka qaadis waxay odayaasha xilligaas ku qasbeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka laabto xilka qaadistii uu ku sameeyey Maxamuud Cismaan Diyaano. Haddaba Maxaa culeysa ka dhalan kara marka la eego xilka qaadista Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey wasiirkii maaliyadda dowlad goboleedka Puntland, Xasan Shire Abgaal? Dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegayaan in Dani uu tijaabinayo xubnaha aadka u adag ee uu arko in ay yihiin lama taabtaan ama in ay ka adag yihiin booskooda, laakiin danta siyaasadeed ee ah u tartamida kursiga uu rabo inay ka hor istaagi karaan. Qodobka labaad, waxay dadka falanqeeyaasha ay ku doodayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu rabo inuu duuduugo dhammaan raadadkii siyaasadeed ee uu ka dhaxlay u tartamidda kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay. Qodobka saddexaad, Xasan Shire Abgaal waa nin Siciid Cabdulaahi Deni ku cadaadin kara in uu xiriir dhow la yeesho dowladda dhexe ee federaalka, sidoo kalena uu ka tallaabo madmadowga siyaasadeed. Waa nin inta badan loo arko inuu kula talinayo in uu ka fogaado isqabqabsiga siyaasadeed iyo inuu kala qeybiyo shacabka deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Haddaba maxaa ka dhalan kara tallaabada uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni? Waasan Media, mar walba iyo meel weliba aad joogto ku xidhnow si aad u hesho wararka, macluumaadka, warbixinnada iyo dhammaan dhacdooyinka caalamka ka dhacaya.